Ku yaala deegaankaasi. Waxaana sheekadan lagu xasuustaa ninka laga soo xigtay oraahda ama halkudhegga sheekada ee "Adduun iqatal", ninkaas oo uu magaciisu yahay Aadan Gallaydh. Sida la wariyey, neef ka mid ah lo uu isla ceelkaas ka waraabsanayay nin kale oo ay qabiil wadaagayeen Aadan Gallaydh, hase ahaatee ay kala jilib ahaayeen, ayaa jebiyey qabaal ceelkaasi ag yaalay oo uu lahaa Aadan Gallaydh. Cumar oo ah wiilkii curadka ahaa ee Aadan Gallayr ayaa arkay qabaalkiisii oo dacal ka jaban. Ninkii lo'da watay ayuu ku yidhi Cumar, "War maxaad qabaalka iiga jabisay?" Kiina waxa uu ugu jawaabay, "Iminka dacal buu ka jaban yahaye, ka soo qaad isagoo gunta ka dhacay." Markaasuu ku dhuftay qaash uu sitay, guntana kaga dalooliyey. Cumarna markii ninkii qabaalkiisii dalooliyey ayuu kow kaga siiyey oo halkii ayuu ku dilay. Markay arrintaasi dhacday ayaa labadii qabiil arrinkii isaga yimid, waxaana lagu heshiiyey in mag la kala qaato. Markii magtii la qaybsaday ayaa geelii reer Aadan Gallayr oo dhowr kadin ahaa ay hal ku soo aaday ka mid ahayd magtii ninkii la dilay. Markii dhibtu dhacdayna Aadan Gallayr wuxuu ku maqnaa Doollo oo ku taalla gudaha dalka Itoobiya, halkaas oo uu gabar ku aroosay. Cumar oo ugu weyn ilmaha Aadan Gallayr, islamarkaana ah ninkii wax dilay, ayaa hashii geelooda qabatay ka soo saaray. Cumar walaalihii iyo ilma adeertii runa qaarkood ayaa ku khilaafay Cumar, iyagoo leh, "Odaygii oo nool go'aan ma qaadan kartid," taasoo ay u arkayeen in arrinkaasoo la fuliyaa Aadan oo maqan uu odayga meelka dhac ku yahay, qabiilkana magacxumo ku yahay. Si kastaba ha ahaatee, Cumar hashii uu soo saaray dib baa geeloodii loogu celiyey, waxaana laysla gartay inay lagama maarmaan tahay in Aadan Gallayr la wargeliyo lana sugo intuu imanayo. Arrinkii waa loo fadhiistay, Aadanna war baa loo diray. Maalintii dambe ayuu Aadan yimid. Nin ka mid ah guddidii loo xil saaray xallinta dhibka yaalla ayaa tiraabay, wuxuuna yidhi, "Aadan, waan ku sugaynay, waxa dhacayna waad maqashay, in wiilkaaga Cumar nin dilay, magtiina la doonayo. Markii magta la qaybsadayna geelaagii hal baa ku soo aaday, hashaa mooyee intii kalena waa la hayaa." Aadan Gallayr wuxuu shirkii ugu jawaabay, "Waa lagu sugayey, waxaan idinka idhi waa isugayseene bilaan idinka daraa. Wiilkaagii nin buu diloo mag baa laga doonayaa. Waxaan idinka idhi wiilkayga haddii mag la weydiinayo muxuu ragga isugu dilayey? Geelaagii hal baa qabatayna waxaan idinka idhi geelayga hal lagu daro mooyee hal laga saaro uma baahna. Haddiibase ay dhacdo oo geelayga hal laga saaro, sumaddii reer Aadan Gallayr yaa ka bi'inaya? Sababtoo ah hal sumaddii reer Aadan Gallayr lihi xero kale kama ololayso." Kadibna wuu iska kacay Aadan Gallayr. Wiilkiisii Cumar ayaa ka daba kacay aabbihii, wuxuuna ku yidhi, "Aabbo, hasha naga bixi oo saddex arrimoodba u bixi. Waa midda hore, ninka anigaa dilay oo ma dafirsani. Waa marka labaade, waa dhiig sokeeye, dhiigga sokeeyena lama haysto. Waa marka saddexaade, haddii aad hasha diiddo anigaa lay dili doonaa oo dib ii heli maysid." Aadan wuxuu wiilkiisii Cumar ahaa ugu jawaabay, "War naga aamus, Alla ku dooriye, xagguu ka baqayaa? Ifka laguma ciiline, ma uurkii hooyadii baa lagu ciilay?" Markuu halkaas xaalku marayo ayaa la kala dareeray, nin kastina hashiisii ayuu la noqday. Kadibna waxaa guurtay beeshii uu ka dhashay Aadan Gallaydh.
Meesha la magac baxday Balliga Cumar Aji oo Buuhoodle u dhow ayaa Cumar oo faraskiisii jeexa ku sii daayay, isna geed hoos fadhiya, si kadis ah u arkay col fardooley ah oo ka mid ah qoladii uu godobta ka hayay, kaabigana u soo saaran. Cumar intuu booday ayuu is yidhi faraska ku dullaal. Xagga kaluu uga weydaartay oo bowduu ka jabay. Colkii waa soo gaareen oo warmaha lagu boobay oo maydnimaa looga tegay Cumar. Galabtii ayaa roob yari helay goobtii Cumar la dhigay, iyada oo qabow yari soo dhacay, Cumarna naftii ka gurmayso, ayaa koox ka mid ah qoladiisii isa soo dul taagtay. Waxay yidhaahdeen, war ninku inoo qaadmi maayee aan la dardaaranno. Waxaa caado ahaan jirtay in col kasta uu ku jiro nin gabyaa ah. Kii baa lagu yidhi, la dardaaran ninka. Gabyaagii wuxuu yidhi: cirka da'aya Cumarow, rag baan calaf u laabnayne, malahay ciddaba waa la rogi nimanka ciideede, oo caaro waran baa idlayn nimanka ciideede, carrigaaga jiif, duul kalaa kuu ciyoon imane. Oo ula jeedo in rag kale loogu soo aari doono. Gabyaagii ayaa waxaa lagu yidhi, lama aadan dardaarmine, ku noqo oo ninka la dardaaran. Mar kale gabyaagii wuxuu yidhi: hadda iyo haddeedahan haddaan habaqla mayd muuqan, wixii hagar ah aakhiraba waad ka hadli doontaaye, ifka igu habaar Cumar haddaan hibashada raagin. Markaasaa la yidhi, haddaad la dardaarantay. Colkiina waxay yidhaahdeen, Cumar maxaad nagula dardaarmaysaa? Cumar oo tii ugu dambaysay ka dig leedahay ayaa yidhi, ina adeerkay hebel waxaad ku tidhaahdaan, ninkii aan dilay ee la ii dilay, ninkii ay isku jireen inta aynu isku jirno, markii colkii kale maydnimo iiga tegay, isagu 3 jeer buu igu soo noqnoqdo, marba waranka isii xuluuliyey. Walaalkay hebelna waxaad ku tidhaahdaan, hilbahaaga ma cuneene, hilbahayga ha cunin. Aabbahay Aadan Gallayrna waxaad ku tidhaahdaan, hashii aad diidday wiil ha kuu noqoto. Kadib Cumar naftii ayaa ka baxday. Colkii iyagoon aasin bay ka dareereen. Markay arrintu halkaas maraysay ayaa qoladii Aadan Gallaydh ergo u dirtay qoladii Cumar dishay ee markii horena Cumar ninka ka dilay. Ergada waxaa watay nin la odhan jiray Cali Baargooye. Markii ergadii u tagtay qoladii kale ayaa la wada hadlay. Qoladii Cumar dishay iyana ninka uu ka maqnaa waxay ergadii ku yidhaahdeen, waxaannu idiin haynaa Cumar oo aannu 120 geelah idinka siino, kaayagii oo aannu duudsi ka soo qaadno, iyo tolkoo heshiiya. Ergadii ayaa ku noqotay beeshoodii iyaga oo warkii sida kuna qanacsan farriinta loo soo dhiibay, taasoo u ahayd guul weyn marka la eego sida loola macaamilay. Colkii oo fadhiya sugayana ergadii ayay yimaadeen, waxaana la yidhi, maxaad waddeen? Cali Baargooye oo ergada watay ayaa yidhi, waxaanu wadno nin waalan iyo nin wadkii galay ayuunbaa diida. Waxaa lagu yidhi, ararta iska dhaafo, hadalka jeex. Warkii buu sheegay. Nin la odhan jiray Qoorwaa oo ay Aadan Gallaydh isxigaan ayaa shirkii ka kacay oo yidhi, Cumar oo nool ma la helayaa? Maya ayay noqotay. Wuxuu yidhi, haddaa nabadna la heli maayo. Aadan Gallayr oo faraxsan ayaa istaagay oo yidhi isagoo u jeeda Cali Baargooye, ninkow, adiga waxaan ku idhi nacab iga tiirin mayside, waxaad i tari lahayd adigu istar. Adna ina adeer Qoorwaayow waxaan ku idhi, rag waad isbeddaane, hadalkaas aad tidhi maanta idheh oo berri idheh oo mar walba idheh. Sidaas ayaana lagu kala dareeray, waan waan iyo nabaddiina cirka ayay ku laalantay.
Qoladii Cumar dishay warkii wuu gaaray, dagaal baana bilowday. Fiintaa miratay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa col Aadan Gallayr ku jiraa qabtay afar nin oo walaalo ah, Aadanna xagga hooyada ay wax isaga ahaayeen. Weliba dadka qaarkii waxay yidhaahdaan inay habro wadaag runa ama ilmo habreed ahaayeen Aadan iyo nimanka la qabtay. Aadan baa nimankii ku soo haliilay, markaasaa raggii kale ku yidhaahdeen, war yaanay habartu gablamine, afarta wiilba ha iska raacinine, mid biyaha u dhaamiya ha loo reebo oo weliba ugu filroon, waa Cabditima Dhaqe eh ha loo reebo. Aadan Gallayr baa markaa yidhi, ma intaan Cabditima Dhaqe sii daayo ayaan Boos Ilaawe dilaa? Halkii ayuu Boos Ilaawe ku sii daayey, saddexdii kalena dhegta dhiigga u daray iyadoo Boos Ilaawe sii eegayo. Mar kale ayaa haddana labadii reer shir qabsadeen oo yidhaahdeen, wixii dhacayba dhacee, arrimaha aan ka heshiinno, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano daatayba dabadood baa la qabtaa. Xaaladdani hadday sii socotona waxay keeni kartaa mid ka sii xun. Shirkii ayaa Boos Ilaawe looga yeedhay. Markuu arkay Aadan Gallaydh oo baanaya ayuu Boos diiday shirkii inuu soo fadhiisto. Kadibna wuxuu u kacay bari, shirkiina waa lagu kala kacay. Boos wuxuu doontay faras, wuxuu marba qolo u hoydo oo faras weydiiyaba. Markii dambe waxaa loo sheegay faras uu lahaa nin la odhan jiray Maxamuud Cali Shire oo suldaan ahaa. Faraskaas waxaa la odhan jiray Dab la Tuuray. Boos Ilaawe waxa uu goostay wax kastaba ha ku qaadatee inuu gacanta ku dhigo faraskaasi la yidhaahdo Dab la Tuuray. Wuxuu socdaba wuxuu gaaray Suldaan Maxamuud Cali Shire, wuxuuna ku yidhi, Maxamuudow, faraskaaga Dab la Tuuray wed oo kaa dila iyo rag oo kaa qaada mooyee wax kale oo aad kaga samri lahayd ma jiraa? Maxamuud Cali Shire wuxuu Boos ugu jawaabay, geeliinnu waa intee? Boos wuxuu yidhi, waa 25 kadin. Maxamuud baa yidhi, 25kaas oo aan marba mid u galo ayaan kaga samri lahaa. Boos wuxuu ku yidhi Maxamuud, ina keen, faraskana soo kaxee. Sidii ayay isku raaceen Boos iyo Maxamuud. Sidii ballantu ahayd, Maxamuud 25kii kadin ayuu midba mar u galay oo tuu ka doortay kala soo baxay. Markuu 25 qaalmood oo qori cad ah ka xushay ayaa hal igari kacday, candhadeediina labadeeda sibrood isku martay. Maxamuud baa arkay hashii, wuxuuna yidhi, hashaas ku soo dar. Kolkaasaa Boos yidhi, hashaas iska daa, sababtoo ah waxaa loo lisaa islaan waayeel ah oo hooyaday ah oo saddex wiil oo ay dhashaba goob lagu wada dilay. Maxamuud baa dhaar ku maray hashaas oo geela lagu soo dara mooyee in aanan faraskaba kaa iibin. Hashii ayuu ku soo daray Boos isaga oo aan raalli ka ahayn. Markii lala kala wareegay faraskii iyo geelii, Boos ayaa yidhi, haddaba faraska dhaliilihiisa ii sheeg. Maxamuud baa yidhi, markaad ku dagaalamayso haddii uu wisiisiyo ase aanad ku adkayn, colkuu kula gelayaa. Haddii uu bowdada baqdin ka dareemana wuu iska kaatuurayaa. Labadaa cilladood buu leeyahay. Maalintii dambe ayaa labadii qolo dagaal u ballantay. Waxaa layska helay meel la yidhaahdo Rawax Xargiga. Intaan laysguda gelin ayaa qoladii Aadan Gallaydh tashadeen, waxayna isweydiiyeen ninkii Boos Ilaawe lagu beegi lahaa. Aadan Gallaydh ayaa soo booday isagoo aad isugu kalsoon, wuxuuna yidhi, anaa ku beegmaya oo saddex arrimood dartoodba ugu beegmaya. Waa marka hore, Boos wuu il la'yahay, anna labada indhoodba waan qabaa. Waa marka labaade, faraskaygu waa qadow laaye, faras ka cararaana kama baxsado, ka eryadaana ma gaadho. Waa marka saddexaade, Boos midigta oo qura ayuu wax ku dilaa, anna laba midiglaan ahay oo labada gacmoodba waan ku dagaalamaa.
Dagaalkii baa bilaabmay, Boos iyo Aadanna way isku beegmeen. Hase yeeshee waa laysmari waayey. Goor laysla daalay ayaa Aadan Gallayr wuxuu arkay colkoodii oo la jebiyey, oo intii la dilay mooyee intii kalena la eryayo. Si kadis ah ayuu Aadan faraskiisii jeedal dhuuxa ka arooriyey, jarihiina kor ugu dhuftay. Boos iyo faraskiisiina wuu kala dulbooday, markiibana wuu ka goostay. Boosna jeedalkii la mid ah ayuu faraskiisii ku kiciyey. Booddadii u horraysay ee dab la tuuray booday ayuu gaaray Aadan iyo faraskiisii. Aadanna waa uu qaadan waayey dhaqsaha Qadowlaaye loo soo gaaray. Markuu Aadan dib u jalleecayna wuxuu la kulmay warankii Boos oo kallida ka wareemay, tan kalena ka baxay. Aadan oo dhulka yaalla ayuu Boos isa soo dultaagay, nabar dambana uma celin. Colkoodii ayaa soo gaaray Aadan Gallayr oo naftii ka gurmayso. Markaasaa la yidhi, "Aadan, bal warran." Wuxuu Aadan maalintaa ku jawaabay murtida halqabsiga caanka ah noqotay ee ah "Adduun iqatal", oo ah halkudhegga sheekadeenna maanta. Maalintii aan taagta hayayna talo ma hayn, maanta oo aan talo hayana taag ma hayo. Sidii baa nafta kaga baxday Aadan Gallayr. Qoladii Boos Ilaawe ka dhashay ayaa su'aal weydiisay Boos kadib markay guulaysteen, waxayna ku yidhaahdeen, "Boosow, maanta maciil qabtaa?" "Maya," ayuu yidhi. Waxaa la yidhi, "Waayo?" Wuxuu yidhi Boos, "Eegmo eegmaan ku ilaaway, booddana booddaan ku ilaaway, shirna shir baan ku ilaaway. Maalintii saddexdaydii walaal anigoo eegaya la bireeyey waxaan ku ilaaway maanta markaan Aadan Gallayr waranka labada keliyood isaga saaray ee aan faraska kaga tuuray, kadibna iskortaagay isagoo dhulka gaylaansan ee uu isaga oo naflacaariya i eegay. Maalintii hashii igarka ahayd ee hooyaday loo lisi jiray boodday, Maxamuud Cali Shirana arkay, kadibna dhaartay in iyadoo hashaa geela lagu dara mooyee aanu faraskaba iga iibin, waxaan ku ilaaway maanta markii faraskii Aadan iga goostay ee uu faraskayga dab la tuuray booddadii u horraysay ku gaaray. Maalintii la shiray iyada oo saddex walaaladay ahi mootan yihiin ee Aadan oo bireeyey shirkii ka baanay, anna aan shirkii iman waayeyna waxaan ku ilaaway maanta oo aynu meydkiisii ku dul shirayno."